Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shaafi Axmed Faarax kana soo jeeda Galmudug ayaa kulan dhiirigelin iyo bogaadin caasimadda Muqdisho ugu sameeyay ciyaartoyda Galmudug ee kaalinta labaad ka galay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda Galmudug qaybna ka ahaa dadkii soo qaban qaabiyey madashan ayaa u mahadceliyay ciyaartoyda Galmudug ee booska labaad ka galay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo dhinaca kale guul u rajeeyay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Shaafi Axmed Faarax.
Waxaan leeyahay midnimada Galmudug ha waarto. Annaga dhan waxaan nahay hal famil, waxaan nahay reer Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug hambalyo. Mar kasta insha Allah kulamo xiiso badan.
Aada ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa murashax xildhibaan, ciyaartoydanana waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaan idin leenahay rajo fiicanaad noo muujiseen. Aadan tiifiyada aan u noqono mitid inaan daawano ciyaartoydiinnii, farxad gaaray noo ahayd, xiise gaaraana way noo lahayd. Meesha aad soo gaarteenna meel fiican waaye. Waxaan idin rajaynaynaa inaad meel kasii fiican gaartiin insha Allah. Waan idin garab taaganahay.
Xafladan sidaa ujeedaan waxaan noo sponsor garaynaya walaalkeen ama u gartay asagoo dalka ka maqan inuu farxadda iyo maamuuska loo sameynayo ciyaartooydii final ka imaaday, laakiin nasiibku ka heliyey oo laakiin anaga xaggeena ka ah inay ciyaartooydan ku guuleysteen koobkii. Marka asoo maqan oo wadanka dibaddiisa jiro ayuu musharax xildhibaan walaalkeen Shaafici Faarax uu u gartay inuu farxaddooda la qaybsado. Marka mar kale iyo mar kale waxaad leenahay ciyaartooydeeda aad u mahadsantihiin, aad uu idin bogaadinayay. Fariinta iisoo dhiibana waxay tahay sanadkan haddaad final imaateen oo rigoorayaal nasiibka idinkaga heliyay, shaki nooguma jiro inuu sanadka xiga koobka aad deegaanadii aad geyn doontaan.
Waxaa xalfadahan dhigo maamulkahan iskale Shaafici Axmed Faaraxo armi lalaasime. Shaafici Axmed Faarax wiilkay xigtaadu jecleed, salaamaaluhu ku yeer saacadii walbaba. Shaafici guule heesa welihiga gadaal hamari.
Ciyaartoyda Galmudug oo iyagana ka hadlay munaasabadan ayaa guul u rajeeyay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Shaafi Axmed Faarax.
Aad u mahadsantihiin marti sharafta xalfadda ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xalfaddan aadka u quruxda badan ee caawa lasoo agaasimay, musharaxa soo agaasimay oo noo gartay inuu nagu dhiirigeliyo, musharax Shaafici. Waxaan leenahay sidaa noo garatay aan noo soo agaasintay inaan xalfaddan caawa nagu dhiirigelisid, aan ku rajeynayna adigana inaan ku guuleysatid sanadkan xildhibaannimadaada. Aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa Shaafici Axmed Faarax, musharax xildhibaan, oo xafladan quruxda badan caawa noo qabtay. Haddaan aanay ciyaartooyda Galmudug, walaashay Deeqo xaflad soo agaasimta, ayadana way mahadsan tahay. Kulligiin taageer Galmudugna waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin sidaan u garabtahay intii mar walba dhiirigelinta. Marka waxaan ku mahad celinayaa taageerayaasha reer Galmudug, mar walba waxay garabkeena taagan yihiin.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Faarax Xelos oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in xiddigaha Galmudug ay soo hoyeen guul taariikhi ah, uuna u mahadcelinayo qof kasta oo kaalin ka geystay horumarka iyo guulaha ay Galmudug ka sameysay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Musharax xildhibaan Shaafici Axmed Faarax oo suurtageliyey caawa xafladdan in ciyaartooyda uu ku dhiirageliyo inaan ka soo qayb galo waxay ii tahay sharaf, anigoo weliba qayb ka ahaa kana mid ahaa dadkii mar walba garab taagnaa hawadana ka taageerayay guulaha ay gaareen ciyaartooyda Galmudug oo caawa iga hor muuqda qaar ka mida.
Gabagabadii munaasabadan, taageerayaasha Galmudug ayaa abaalmarino kala duwan siiyay ciyaartoydooda, iyagoo ballan qaaday inay sii socon doonto xafladaha lagu weyneynayo guusha kooxda Galmudug ee booska labaad tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir 2020. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.